Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada. Waa anigoo Cabaas Hersiya Aadan oo bulshada. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku salaysan yahay, haddii aan la idmo, barnaamij baryahan ugu dambeeyey aad iyo aad loo hadalhayay oo uu ku saabsan yahay barnaamijka dabcan dhihi karo maab dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda batroolka iyo shidaalka, ay kusoo qordhay bogoga ay ku leedahay baraha bulshada page-keeda, kaasoo hadalhayn badan iyo muran fara badan geliyey ama ka dhex dhaliya dabcan maamul goboleedada Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada iyo shacabka Soomaalida, taasoo beryihii ugu dambeeyey aad iyo aad loo wadwaday. Barnaamijkaas ayaan idiin hayaa haddii aan la idmo oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana barnaamijka noo falanqeyn doona, haddii aan la idmo, saaxiibkay Liibaan Cabdiweli Xuseen Axmed. Liibaan, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay. Guud ahaan akhyaarta ama daawanaysa halkan ayaan ka salaamayaa. Khilaaf ka dhashay khariirad ama maab ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ka jira ee Soomaaliya isku khilaafeen, heer uu gaaray in uu kasoo hadlo madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni.
Waan gartay.
Khilaafka khariirada ama maabka soo bandhigtay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Maalinimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabad lagu soo dhaweynayay markab laga leeyahay dalka Turkiga oo dowladda federaalka ay sheegtay in ay sahmin shidaal uu ka samayn doono xeebaha dalka Soomaaliya. Maabkan waxaa soo bandhigay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Maabkaana dhul badan oo Soomaalida ayaa waxa uu ka dhigay in laysku hayo oo waxa uu geliyay disputed area ama dhul muran ku jira.
Marka Liibanow, intaa ka sokow, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, ayaa soo dhigtay. Marka soo dhigidda lasoo dhigay page-keeda ama barta ay ku leedahay baraha bulshada, ma si kasaa mise waa si uun iska kama maxay bay dheheen markii la weydiiyey?
Wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka bixiyey maabkan ama khariiradan ay soo bandhigtay wasaaraddiisu. Waxa uu yiri dhammaanba maamul goboleedyada waan ka raaligelinaya khilaafkii ka dhacay
hadalhaynta ka dhalatay
ama hadalhaynta ka dhashay maabka ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka.
Marka maabkan dowladda Soomaaliya ay soo dhigtay dabcan ama wasaaradda batroolka iyo shidaalka, see buu dhigayaa maabku? Dabcan hadalhaynta intaa leeg maxaa gaarsiiya kula tahay?
Maabkan horta gobollo badan ayuu wuxuu geliyey disputed area oo ah dhul muran ku jira, sida gobolka Mudug laga bilaabo Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo ilaa iyo Burtinle ayaa waxa uu geliyey disputed area ama dhul muran ku jira.
Ilaa Faratooyada miya, ilaa Burtinle ama Mudug iyo Nugaal xadka u dhexeeya?
Ilaa iyo waqooyiga Gaalkacyo oo ay ka taliso Puntland ilaa iyo Burtinle ayaa waxa uu yahay disputed area oo waxaa isku haya Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale gobolka Sanaag ayaa waxa uu raaciyey Somaliland. Sidoo kale gobolka Sool.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool marka muran baa la geliyey Soomaalida gobol.
Maya, gobolka Sanaag waxaa lagu daray Somaliland.
Waa garta.
Gobolka Sool iyo gobolka Caynna waxaa la geliyey disputed area oo inay isku hayaan Puntland iyo Iyo Somaliland.
Somaliland.
Sidoo kale gobolada SSC Khaatumo guud ahaanba waxaa la geliyey disputed area oo inay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Waxaaba guud ahaanba laga saaray dowladdii ama maamulkii ka jiray deegaankaas.
Khaatumo dabcan sanadka hore la asaasay 2023-ka. Laakiin Liibanow, maxaa keenay ba kulata in arrinka maabkaa la keeno ama lasoo bandhigo ama dowladda Soomaaliya ay kusoo qodha barteen?
Horta maabkan waxaa soo bandhigtay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay goob gaara ah ama xaflad ah oo lagu soo dhaweynayay markab sahmin doona shidaalka oo laga leeyahay dalka Turkiga.
Marka dekada kusoo xirtay.
Haa. Marka munaasabadaas wax kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Xamse. Maabku waxa uu ku saabsanaa ama loo soo bandhiga in la tuso halka uu ku jiro shidaalka iyo sida deegaanada Soomaalida ay u kala degaan.
Uu kala badan yahay dabcan, sax.
Intaas.
Marka dadka inta badan waxay isweydiinayaan baraha bulshada u dhex maraysa maabka goorta la sameeyey. Qaar waxay leeyihiin waa waqti fog, qaar waxay leeyihiin dhowaan ayaa la sameeyey. Taas ka waran, maxaa laga yidhahdeen?
Si xogo rasmiya maaha, balse si xogo hoose aan ku helayno waxay sheegayaan in maabka la sameeyey 2015.
Waa si wararku sheegayaan. Laakiin Liibanow, sharciyan muxuu noqonayaa dabcan maabka markii lasoo bandhigo, maadaama dowladda Soomaaliya ama ay tahay dowladda dabcan curduna aan Waxyaalihii lagu heshiiyey dastuuriyan, sharciyan, markii aad indhaindhaysay, aad meelo badan soo indhaindhaysay ama soo baadhay, sharciyan muxuu noqonayaa dabcan taas markii lasoo bandhigo?
Horta wixii hore oo dhanba waa laiskala yimid. Marka uu hadlay wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, waxa uu raaligelin ka bixiyey maabkii soo bandhigay. Guud ahaanna waxa laga saaray page-ka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Maabka awal lasoo geliyey page-ka waa laga saaray.
Marka intee buu yaallay kula tahay? Intee saacadood buu yaallay?
Adigu wuxuu yaalay hal maalin.
Hal maalin buu yaallay. Sabab 24 saac wixii ka badan.
24 saac yaallay.
Wixii ka badan buu yaallay.
Marka markuu 24 saac uu yaalay, waxaa maabkii ka dhashay hadalhayn badan. Hadalhayntaasi waxaa ka soo hadlay madaxweynaha Puntland kala fadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland, isagoo uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka khudbadaynaya ayaa waxa uu yiri maabka lagu soo bandhigay koonfurta Soomaaliya, weliba la geliyey Gaalkacyo ilaa iyo inta udhexaysa Burtinle, disputed area ama dhul muran ku jira. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado isku dir ama ama kicin bulsho ay isku dirayso dadka walaalaha ee wadadega gobolka Mudug.
iyo iska horkeenid bulshada iyo Oo wada noloshaha iyo degenaansho ka dhexeeyo deen kala maarmin dabcan. Laakiin kastoo waqooyiga gobolka Mudug aanu ognahay in 98-dii Puntland wax ka dhisteen, taasoo lama dhigi karo dee in ay keenayso kala kalsooni bax, kala shakin iyo in dadkii dabcan Soomaalida iyo guud ahaanba ay dhibaato ku keento in la baal maro sharciga. Maxay keeni kartaa way kula tahay?
Horta 98-dii Puntland waa la dhisay. Soomaaliya iyo Puntland burburkii kadib Puntland baa la dhisay, Puntland baa horjiray. Khilaafka Puntland iyo Soomaaliya u dhexeeyana ma aha mid hadda jira ama had soo cusboonaaday. Waa khilaaf waayo badan soo socda ama sanado badan oo dowladda Xasan Sheekh keliya maaha, dowladda Farmaajo maaha. Puntland khilaaf aad iyo aad u weyn baa kula dhexeeya. Marka khilaafkan wuxuu sii hurinayaa khilaafyadii hore oo dadka unba kusii kala fogaanaya.
Waa gartay. Marka hogaanadii kala dambeeyey Puntland iyo hogaanadii kala dambeeyey federaalka way ishayeen oo lama dhigi karo hebel iyo hebel keliya ishayeen, soo maha? Marka waa arrimo dastuuri iyo laisku hayay dabcan, soo maha?
Arrimo dastuur iyo arrimo sharciga Waa laisku hayay.
waa laisku hayay. Dabcan, laakiin raaligelin way ka bixisay saad noo sheegtay, Libano, laakiin si gebi ahaanba waa laga saaray, soo maha, maabkii?
Maabkii ama khariiradii ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka ee Soomaaliya guud ahaanba way ka saartay.
Maxaa lagu bedelay maab noocee marka?
Weli maab lama soo bandhigin, balse waxay ka raaligelisay guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya.
Laakiin Libano, xalku muxuu ka jiraa dabcan Soomaalida guud ahaan dhammaanteed inta meel ay joogtaba, ama Soomaaliya ha noqoto ama guud ahaan Soomaalida, xalku muxuu ka jiraa baa laisleeyahay dabcan?
Horta xalku ka jira Soomaaliya waa federalism.
Waa garta.
Waa maamul goboleedyo ayaa ka jira. Sharcigana wax lagu dhaqmayana waa dowlado hoose iyo dowladda dhexe.
Waa garta.
Marka waxaa fiican in golaha wadatashiga qaranka ay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo madaxa ugu sarreeya dalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay iska wareystaan ama ay ka shiraan xaaladda dalka iyo dalka mustaqbalkiisa iyo waxa u dana bulshada Soomaaliyeed.
Waa jis ilgooniyaa ku fiiriya dabcan, iyadoo la iska daynaya in isriiriixa iyo danaha shakhsiga ah danta caamka laga shaqeeyo.
In danta shakhsiga inta meel iska dhigo, danta Soomaaliyeed iyo danta mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo dhalinyaradan meel loo jiheeyo. Sababtoo dalkan burbur ayuu ku jiraa 30 sano, weli waxba ma uusan qabsan, dagaalo sokeeye ayaa ilaa iyo hadda ka jira. Marka waxaasoo dhan inta meel iska dhigo in meel dhex la iskugu yimaado.
Laakiin Libanow, wadamada dowladaha le dabcan ama wadamada sharciyadu aadka uga shaqeeyaan, arrintaa loo kale markay dhacdo, wasaaradda iyo wasiirka iyo inta la halmaashay agaasimaha oo kale dabcan maxaa lagu qaadi karaa, maxaa lagu fulin karaa?
Horta khalad waa dhaca.
Waa garta.
Wasaaraddana haddii ay khaladkeedii garatay, weli hadda madaxweynaha iyo golaha wasiirada ee Soomaaliya ama golaha baarlamaanka weli wax cambaarayn ay u jeediyeen Ma jirin.
Ma jirto.
Marka khaladkii dhacay waa la saxay, wasaaraddiina waa ay ka saartay maabkii ama khariiradii. Maab cusub ama khariirad cusubna waa laga sugaya in lagu soo bandhigo.
Laakiin kuma xusin, ma ku xuseen meelaha shidaalku uu ku badan yahay, meelaha uu ku yaryahay dabcan dee intuu isku jiro weli, laakiin kuma xusin soma barnaamijyada?
Weli kuma saxsan. Marka markabka ayaaba sahamin doona shidaalka Soomaaliya ku jira. Marka weli wax lama caddayn.
Weli wax ma kala caddaa oo
goobaha shidaalka laga helay. Maabka micnaha wuxuu tilmaamayay deegaanada Soomaalida.
iyo sida laysku hayo iyo sida loo kala bado. Marka weli ma cadda, sahamin dhab ah ama natiijo dhab ah lagama keenin shidaalka halka laga soo
Markabka laakiin sahminta sameynaya dhowr bilood bay ku qaadanaysaa miya, mise dhowr sano inuu sahmintii uu dhameeyo, gabagabeeyo?
Walahi lama sheegi karo natiijadii hore marka la arko baa la sheegi karaa soo.
Laakiin hadallada markii la isdhex marayo maxaad soo xooraamisaa ama soo aruurisa? Loo badan
Hadallada bulshada sideedaba way iska xamaasadaysan aad iyo aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin, oo kuwa ayaa dhahaya fakhrigii ayaan baska tuurnay, markii fakriga.
yahay dareenkeedu waa kacsan yahay. Daaqadii faqriga waan iska xiraynaa.
Haa, marka shacabka weliba shacabku kala duwana, shacabka koonfurta Soomaaliya ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad dabaaldeg sameynayay markuu markab kusoo xirtay magaalada Muqdisho ee munaasabadii. Marka insha Allah Soomaaliya waxaa ka jira fakri aad iyo aad iyo aad u dheer ama u badan. Waxaan rajaynayaa mar haddii shidaalkaa la soo saaro in dalku wax badan dhaqaalihiisu isku bedelo
Qof walba dee bartiisa isagoo joogo goobtiisa uu ku barwaaqoobi doono dabcan.
insha Allah.
Faqrigan iyo ishaysadkan dee dabcan waxaa laga yaabaa, Liibanow, in xukunkan iyo kursigan iyo xilalka badan lagu ordaya dabcan laftiga faqriga qayb ka yahay. Laakiin haddii qof walba si Khaliijka oo kale dadkooda noqdaan, waa uun qof walba meeshiisa ku nuucaysanaya. Marka aad bay aad baa umahadsan tahay barnaamijkaa noo soo diyaarisay. Daawadayaal, waa anigoo Cabaas Arsi Aadan, waxaana barnaamijka noo falanqeynayay Liibaan Cabdiweli Xuseen Axmed. Inta ayuu noogu egayaa barnaamijkeenu haddii aan la idmo.